Waxaa maanta sharaf weynay ah, waxaa maanta sharaf weynay ah gobolkii aan ku soo barbaaray ee aabbahay Aadan dhakhtar ka shaqaynayay 52-kii, 53-kii, ee ahaa meeshii aan ku hindisay in haddii Ilaahay idaayo inaan yoomka ayaam cisbitaal dhisi doono. Meeshii Ilaahay subxaana wa tacaala niyaddayda iyo qalbigayga ku beeray inay ahayd Ceerigaabo. Ilaahay igu simay ee igu soo celiyey anagoo badqaba, igu soo celiyey si aan markhaati uga noqdo munaasabadan qaaliga ah. Ilaahay igu simay baa mahaddaa leh. Waxaan doonayaa inaan waxaan haddii da' la gaadho waxaa kaa hadhan laba shay: duco iyo dardaaran. Ducada waa dalkayga Somaliland baan u ducaynayaa iyo ummaddiisa, ummadda degan oo dhan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in doorashooyinkan maanta inagu soo food leh inay inoogu horseedaan nabad, horumar, kalgacayl Ilaahay isugu keen wada beero, nabadgelyo iyo horumar inay inoogu horseedaan ayaan jeclaanaya, Ilaahayna ka baryaya. Waxaan doonayaa inay noqoto tusaale aynu adduunka tusno inaynu nahay dad u bisil madaxnimo. 30 sannadood baynu dalkeenna hogaaminaynay oo nabad ku wadnay oo halkaa soo gaadhsiinay. Halkaa ay maanta dadkaas inoogu imanayaan ee maalgashi ku samaynayaan ee marti inoogu noqon karaan. Nabadgelyadaa waynu ilaashanaynaa. Waxaan doonayaa inaan faano. Somaliland baan u faanaya. Dalal badan baa ina majiiranaya oo halkaa Somaliland ay gaadhay aan gaadhi karayn. Dhalinyaro badan ayaan ka markhaati ahay oo aanu tababaray, qaar Ceergaabo ku tababaray 6 sannadood horteed. Dhowr iyo 20 umulisaan idiin tababaray. Macallimiinteedii kuwiigu wanaagsanaa baan idiin soo diray. Maanta qaar baa halkan joogoo shaqeeya. In badan boqolaal kalena xaggaasay noogu yimaadaan. Dad maskax wanaagsan, aqoonta jecel, horumarka jecel ayaa ku jira. In la gacan qabtay u baahan yihiin, in nidaamka loo ilaaliyo u baahan yihiin, inaan dalka laga eryin bay u baahan yihiin, inay meel nabadgelyaa ku noolaadaan bay u baahan yihiin. Waxaan adna Ilaahay ka baryaya in Ilaahay ila qabto inaan qaar kale aynu wada tababaranno oo halkan gobolkan Sanaag aynu ku tababaro, ama cisbitaal ha ka shaqeeyaan, ama shaybaadh ha ka shaqeeyaan, ama dawooyin iyo farmasiya ha ka shaqeeyaan, ama cilmigan cusub ee maanshaalaga casriga ee cilmiga daweynta ilkaha ha noqotee, inaynu tababar siino oon wax idinkala qabto haddii Ilaahay igu simo. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa doTERRA. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa hay-adaha iyo sharikadaha Jibriil Foundation, Healing Hands, Sanaag Response Medical, Remote Medical Support, and all who have taken part in making this project a reality. Sheldon, you are my new American son. I thank you. I thank you for what you have done for our people. doTERRA, I thank you for the initiative of building a hospital for our children. The most precious gift that Allah gives us is our children. And thank you for helping us look after them as best as we can. Show us how, give us a hand, continue to support us, and we will continue to work with you. I'm very blessed and I'm very proud that I'm here today at the age of 84, anoo 84 jira, that I could, inaan, and I'm going to say this in Somali because I need this to reach every ears. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa anigoo 84 jira inaan saaka 7-diiyo barhkii intaan ka soo quraacday Burco aanu halkaa gaadhi ka soo raacnay oonu Ceergaabo ku qadaynay. Laakiin waxaan leeyahay.
Mee airportkii Ceergaabo? Mee airportkii Ceergaabo ee u horseedi lahaa horumar iyo dhaqaale? Airportkii aanu ka degi jiray dhowr iyo toban sanood horteed, mee airportkii? Waxaan doonayaa dowladda maanta joogta ee madaxdeedu halkan la joogto, walaalahay maday curadaday baa jooga, wasiir Gafaadhi may, wasiirkii isboortiga malaha meel halkaluu yeeshaye, barasaabkiioo halkan jooga, mareeyaasha, inaynu ka howlgallo, aynu ka howlgallo, waayo madaarku waa waxyaabaha inoogu horseedi kara dhaqaale, maalgashi, socdaal, maxaan ku raha, dalxiis, sharafta iyo quruxda iyo fursadaha gobolku leeyahay waa halka inoo suuro gelin karta. Aynu ka howlgallo, hadday hiil noqoto, hadday hadal noqoto, hadday noqoto maalgashi, waa inaynu dhammaan aynu ka howlgallaa. Marwooyinka halkaa jooga waxaan leeyahay hooyooyin, horta waynadinaan dalacsiinayn, ma hooyin baan ahaanay, miyaana ayeeyo noqon karayn? Alifkaa igu daro ayeeya idhaha. Waxaan leeyahay hooyooyin, aynu ilaashano cisbitaalka, aynu nadaafadiisa ilaashano, aynu nidaamkiisa ilaashano, aynu shuruucdiisa ilaashano. Dowladda Somaliland ee nidaamkaa suuro gelisay aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan aad iyo aad Ilaahay ugu mahadnaqayaa Ilaahii suuro geliyey inaan dowladda Somaliland ilaa 97-kii markaan dalka ku soo noqday ilaa maanta aanu heshiis ku wada nahay u dadaalka iyo horumarka dalkeena Somaliland. In shaa Allah, bidmillaahi kariim, aqoonsigeenna Somalilandna wuxuu noqon doonaa waa cusub oo beryey oo dhow oo aynu u dabaaldegi doono dhowaan insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin hooyo, ayeeyooyin. Ayeeyan odhanaya waayo dee awowgay muxuu Sheekh Isxaaq iyo awowgay Arabba buurtanay ku aasan yihiin. Marka Ilaahay khayrkooda, ducadooda Ilaahay hayna siiyo, Ilaahay haynagu gacan qabto dadaalkaa wanaagsan iyo niyaddaa wanaagsan aynu maanta halkaa isugu wada nimid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.